Waxaan ku dhaaranayaa
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintay ku jirto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-dii Febraayo loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. 4 sano kadib muddo xileedkiisa oo dhammaaday, dalka weli ma gelin doorasho heshiis la isaga yahay, maadaama Soomaaliya afartii sano oo mar la qabto doorasho. Wakhtigan kala guurka waxaa taagan siyaasad iska soo horjeedo. Bulshada magaalada Cadaado ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey muddo xileedka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada siyaasadda ayay ugu baaqeen inaan la abuurin xaalad siyaasadeed oo dalka faa'iido ugu jirin, islamarkaana laga taliyo maqaamka ummadda Soomaaliyeed.
Aniga inaan ka hadlo madaxweynaha muddo xileedkiisi dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu 4 sano ayuu dalka soo xukumayey. Sida aan ognahana, madaxtinimadu Soomaaliya doorashadeedu markii madaxweyne la doorto 4 sano ayaa ku qoran inuu madaxweyne noqdo. Afartaas sanana inuu wax ku qabto oo dalka wax uga bedelo oo doorasho u gaarsiiyo ayaa macnaha loo doortaa. Asagu weliba hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadu horumaray ku socotay. Awalku meelgaar meelo waxaa lagu soo dooro jiray madaxweyneyaasha meelo kale. Madaxweyne ka hore wuxuu gaarsiiyey in lagu doorto Muqdisho. Asagana waxaa la rabay inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyo. Doorasho qof iyo coda intay iska dayso, tii caadiga aheed oo maaragtay ergada iyo odayaasha iyo wuxuu lagu jirtay ayaa lala-yahay.
Waxaan ka hadlayaa laba maslaxo oo midda hore tahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta waxaan leeyahay anigu kolley qof waliba fahmidiisa iyo fakirkiisu ka hadlaa, anuu kaygaan ka hadlaya. Farmaajo meesha Soomaaliya gaarsiiyey qof gaarsiiye ma jiro. Ama ha la hadlo, ama ha la aamuso, ama ha la qayliyo, ama guryaha laga shaqooqleeyo, ama uma wallaahi ha la yidhaahdo. Nin walba 4 sano soo maray, nin walba guru gadanayey, dhul iyo magaciisu gadanayey. Xasan Sheekh waa ninkii yidhi, markaan Xasan Sheekh aado xaggiisa, waa ninkii yidhi militariga qofkaan $100 qaadanayna ha iga baaxirada. Farmaajo 25-ka inuu mushaharka siiyuu gaarsiiyey, systemna uu ku siiyo, nin walba kaarkiisa ay ugu dhacdo lacagtiisu.
Waxaan rabaa inaan wax ka qeexo oo aan wax ka sheego dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Runtii waxaa la odhan karaa madaxweyne Farmaajo wuu helay jaanis iyo waqti ku filan ee uu dalkan, maxaa la yidhahda, hoggaankiisa ku hayay. Laakiin maanta waxaan tilmaamaynaa annagoo shacabka Soomaaliyeed ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay inuu waddanka gaarsiiyo sidii asagu xilka uu ku qabtay.
Dan qabiil loogu diiday Xasan Sheekh hal sano 6 bilood loogu daray, Sheekh Shariifa loogu daray Gambaala hal sano loogu daray, asagana 2 sano kalea loogu daraya.
Inkastoo weli aysan madaxda maamul goboleedyada aysan ka hadlin muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse beesha caalamka warmartiyeed ka soo baxay maanta waxaa lagu sheegay in dhinacyada dowladda madaxda ugu sarraysiiyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka laga shaqeeyo sidii heshiis doorasho la isaga yahay uga dhicin lahayd. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.